Wallaahi horta dee 30 baan soo dhibay, 31 sanaan soo dhibayoo fenjigii baan weli dhammaan moogta.
Ma dhowrtaa?
Ma dhimatay, ma nooshahay, Boorama dhexdeediyo dhulkii weli ma joogta? Inkastoonu dhaxay wiil dhowr caruura leeyahay,
Cajiib.
Jacayl kii dhabta ahaa weli way u dheer yahay, weli way ugu dheer yahay.
Saaxiibayaal, halkan waa Xamarcadda TV. Muuqaal kale ayaan idin haynahay. Fanaanada Safiya Tusmo oo arooskeedii shalay uu gilgilay magaalada Boorama iyo guud ahaan deegaanada maamulka Somaliland ayaa ka warbixisay jacaylkii 31-da sano ka hor ay la lahayd Cabdulaahi Yuusuf Aare oo ay hadda marwadiisa tahay. Fanaanada Safiya Tusmo ayaa waxa ay sheegtay in jacaylka ay u qabtay Cabdulaahi Yuusuf Aare oo ah ganacsade si weyn looga yaqaano guud ahaan dalka Zambia uu istiil hayay nolosheeda inta owlaad ay dhalaysay ama weliba inta nin ay soo guursatay ama ay nolosha lasoo wadaagtay. Laakiin waxa ay sheegtay in wax weliba marka la eego calafka ay ka weyihiin. Safiya Tusmo ayaa tix amaana waxa ay ku cabirtay dareenka baaxadda weyn ay u qabto ganacsade Cabdilaahi Yuusuf Aare oo ah ganacsade si weyn looga yaqaano guud ahaan dalka Zambia. Haddaba arooskii gilgilay magaalada Boorama oo aada looga hadalhayo guud ahaan deegaanada maamulka Somaliland ayaa Safiya Tusmo waxa ay ku sheegtay in markii horeba jacaylka bandhigashadiisa uu ku horeeyey ganacsade Cabdilaahi Yuusuf Aare, laakiin iyadu ay ka meermeereysay. Waxa ay sheegtay in 30kii sano lasoo dhaafay ay aada u dareemeysay islamarkaana baahi weyn ay u qabtay in mar uun ay nolosha la wadaagto ganacsade Cabdilaahi Yuusuf Aare, laakiin wax welibaahi calafka marka la eego ay ka weyn yihiin, laakiin hadda nasiibka uu qadaray in ay marwadiisa noqoto. Safiya Tusmo ayaa hadda sheegtay in ay ka xorowday noloshii iyo weliba hadalhayntii la xiriirtay in Safiya Tusmo ay waqtiyadii dambe nolosha la wadaagaysay dadyow fara badan, islamarkaana waqtiyo kooban kadibna la isfurayay ama la kala tegayay. Laakiin hadda waxa ay leedahay ka nooli wixii dhacay nasiibkayga muu dhiman. Safiya Tusmo ayaa u dhexeysay maalmihii ugu dambeysay dalka Mareykanka iyo weliba maamulka Somaliland, iyadoona dhowr mar ku noqnoqotay magaalada Boorama tegisteeda, laakiin tani waxay u tahay fursad cajiiba maadaama hadda ay nolosha la wadaagtay ganacsade Cabdilaahi Yuusuf Aare. Markii ugu dambeysay oo ay Boorama joogto Safiya Tusmo caqabado badan bay la kulmaysay, ilin badan ayaa ka daadanaysa, laakiin hadda farxad badan ayaa ka qubanaysa marka la fiiriyo ilintii murugeeda ee ka daadanaysay. Laakiin marka la eego Cabdi Ciise Cajuuni ayaa sheeda kale kala socda ciyaarta ka socota Boorama ee u dhexeeya Cabdilaahi Yuusuf Aare iyo weliba fanaanada Safiya Tusmo. Safiya Tusmo dhowr mar waraysi ay bixiso waxa ay ku sheegtay inay tahay qof u nugul dhinaca jacaylka, islamarkaana jacaylka xaggiisa ay ka dareento waxyaabo aan inaba caadi ahayn. Laakiin hadda waxa ay leedahay 31 sano kadib waxaan ishelnay nasiibkaygii, islamarkaana waxaan hadda naawilayaa nolol aada u qurux badan oo aada u macaan. Hadda waxay leedahay jacayl kasta oo isoo maray tan jacayl la mid ah weli maan arag mana la kulmin bay leedahay, nasiibkayga ayaana sidaa ka dhigay. Haddaba waxa ay ka sheekaysay qisada xanuunka badan iyo sida ay isku barteen iyo jacaylkoodii sida uu ku bilowday iyo waxa sababay in ay kala fogaadaan. Inkastoo marka la fiiriyo Safiya Tusmo iyo weliba Cabdilaahi Aare ay yihiin dad aada isugu dhow ama ilmaabti ah, ayaa haddana dadka badankii jacaylkooda siyaabo kala duwan uga hadlayaan, maadaama lagu meheriyey 120 halaad oo geel ah oo u dhiganta lacag ahaan 144,000 oo doolarka Mareykanka. Xagga dahabkana markaynu eegno 2880 garaam oo dahab ah. Waa gabadhii ugu qaalisneyd ee abid oo Soomaaliya oo lagu meheriyo meher intaa leeg. Haddaba waraysigan gaaban oo ay kaga hadlayso qisada xanuunka badan ee ku aadan jacaylkii 31-da sano ah ee u dhexeeyay Cabdilaahi Yuusuf Aare iyo Safiya Tusmo, saaxiibayaal nala daawada.
Dhimatay ma nooshahay, Boorama dhexdeediyo dhulkii weli ma joogtaa?
Haye haye.
Wacadkaynu dhiganiyo axdigii ma dhowrtaa?
Axdigii ma.
Maxaa tiri, Safiya?
Cimraanow, haddaad hayn karto. Hadda 2021 bilowgiisaynu joognaaye, dee 2030-kaa laga yaabaa inuu 60-ka sanaba igu gaaro, ma fahan?
Oo maxaad kaga raajinaysaa? Yaa Ilaahay yaqaan, maxaad intaa kaga raajinaysaa ninkaas saburka jacaylka dheer kuu galay?
Wallaahi horta dee 30 baan soo dhibay, 31 sanaan soo dhibayoo inaan 30 sano kaba sii dhibana waxa weeyaan revengigii baan weli dhammaan moogta.
Ma dhowrtaa?
Ma dhimatay, ma nooshahay, Boorama dhexdeediyo dhulkii weli ma joogtaa?
Isagaa lala hadlaya.
Wacadkaynu dhiganiyo axdigii ma dhowrtaa?
Haye.
Waa dhamac jacaylkuwe, sidaad igu dheer tahay miyaan kugu dhiganahay, mise dhaawacaan qabo kama jiro dhankaago dhibku waanoo qura. Inkastoonu dhaxay wiil dhowr caruura leeyahay, jacayl kii dhabta ahaa weli way igu dheer yahay, weli way igu dheer yahay.
Cajiib.
Maasha Allah, maasha Allah. Heestaa waxaan la sugi doonaa maalinka arooskaagu dhaco, 5 sano kadibna ha ahaatee, insha Allah. Ma fahantay?
Waa sidaa weeyaan.
Maxaa tiri, Safiya?
Cimraanow, haddaad hayn karto. Hadda 2021 bilowgiisaynu joognaaye, dee 2030-kaa laga yaabaa inuu 60-ka sanaba igu gaaro, ma fahan?
Oo maxaad kaga raajinaysaa? Yaa Ilaahay yaqaan, maxaad intaa kaga raajinaysaa ninkaas saburka jacaylka dheer kuu galay?
Wallaahi horta dee 30 baan soo dhibay, 31 sanaan soo dhibayoo inaan 30 sano kaba sii dhibana waxa weeyaan revengigii baan weli dhammaan moogta.
Qadarkii Ilaahay maalinkuu qoran yahay unbuu dhacayaa.
Way waxoogaa inaa waxoogaa laga yara aarsado qofku way fiican tahay wala. 30, 60 sano, 60 sano, maalinta 60 sano gaadho haddii la nool yahay maaragt.
Aniguna haddaan noolahay.
Adiguna waxaad oran doontaa codkaan 30 sanaan hayay.
Okay, aniguna maanta haddii Alla yidhaahdo waan kaydinayaa codkaas. Haddii Alla idmo, maalinkii Ilaahay qadaro oo aan arko arooskiinii oo rumoobay, yaan meesha la soo istaagayaa haddii Alla idmo, insha Allah.
2025-ka ninkii nool baa ugu horreyn baan u malayn.
Ilaahayna gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dhow dhow wakti ka dhow dhacee.
Haddii wax lagaa aqbalo deedood leedahay awliye dhinac ka tahayd.
Maya, maya, insha Allah.
Iska rajeey.
Wuu dhacaya, wuu dhacaya.
Waa qalbi nadiifnimadaydii waxay ahayd Ramadaankii kadib ayuu hadalkaasi na dhex maray anigii Safiyo Tusmo, Safiyo Yonis Jaamac. Ninkii aanu markaas ka wada sheekaysanaynay oo ay sheekadiisa iyo taariikhdiisa iiga sheekaynaysay wuxuu ahaa Cabdulaahi Yuusuf Aare. Aare, Aare, wuu aaray ayaan oran. Safiyo Yonis Jaamac iyo Cabdulaahi Yuusuf Aare waxay ahaayeen waa wiil iyo gabar ilmo abti ah. Wuxuu ka wen yahay ilaa 4 sano ama 5 sano. Iyada oo gabar yara ayay waxay afkeeda iiga sheegtay inuu imaan jiray baadiyaha, iyadu maadaama ay asalkii reer baadiye ahayd. Marka uu baadiyaha yimaado xilliga fasaxyada iskuulka kadib, markuu u noqonayo magaaladii uu ka yimi, waxay tiri waxaan dareemi jiray welwel iyo naxdin iyo urugo iyo alla muxuu u tegayaayey, adduunka igu soo yaryaraan jiray. Sidaa daraaddeed waxay tiri da'dayda oo 14 sano meelahaas jirta ayaan, bay tiri, baadiyihii ka soo faraxashtay oo magaalada soo galay. Safiyo siday horeyba u sheegtay waxay tiri kaan saa usoo jafjafto mid baa halkaa looga, gabar baa halkaa looga soo diraa, buf, waa la duushaa.
Walaalkay Cabdulaahi Yuusuf Aare iyo Safiya Tusmo jacaylkoodii dhiindhiinka ahaa oo heerka 100% gaaray, oo ay tiri qalbigaa ila ruxman jiray marka uu fasaxa u laabanayo magaaladana, sababa uu ku jiro ay ugu soo oroday oo u timi, waxaa meleg u noqotay gabar. Gabadhaas oo ahayd gabar markaas iyada laftigeedu ay aada iyo aad ahay sidii loogu sheekeeyey. Dumarku waa sheekaya, ogaada hadda. Waa loo sheekeeyey. Si kastaba xaaja ha ahaatee, waa ka booday. Masayr ayay hawada ka qaba, samada la gashay. Markii loogu sheekeeyey gabadhan iyo wiilkani waa isugu dhammaatay sheekadoodii, urulug waaye, xaajadu waa aroos iyo meher. Safiyo heer waxay gaartay, siday ii sheegtay, in magaalada meel qarisa ay weyday oo ay carar ku tagtay, heer ilaa ay gaartay in ay dad la tashato oo tiraahdo xataa meel aan booyiso ka noqdo, shaqaale ka noqdo igeeya. Sidaa daraaddeed markii dambe dhinac islaan iyobay u carartay, xaafad bay tagtay. Xaafaddii kadib ayay waxay isbarteen Safiyo odageedii hore ayay isbarteen. Haddii ay isbarteen, calafku waa cajiib. Waxay tidhi sheekadayadu maba dhammaynba, wax maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo 10 iyo dhaafsanaydba may ahaynba, maadaama aan ciil iyo caro qabay ku salaysan oo ku saabsan waa ninkan Cabdulaahi Yuusuf, oo aan markaas bay tiri jacayl xooggan u qabay, oo markaa gabadhaas lagu tilmaamay anigana iga dhintay, sidii ruux dhintay oo kale iga ahaa, ayaan anoon ka fiirsan oo labada indhoodii xiran yihiin oo aan waxba ka fiirsan ayaan qam ninkan ismehersanay bay tiri. Haddii aan ismehersanay bay tiri, maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxa uu iigu yimi bay tiri iyada oo gabar inahabreedaya i wado. Sidaa inay ahayd baan jeclahay qisada markay ii sheegaysay. Waxay tiri gabar inahabreedaya iyo ina abti iyaduna ahayd, kolba uun qaraabadeeda ah ay wado oo iyadoo xaafadda garanaysa ayay gurigii yimaadeen. Waxay tiri waxaan arkay anigoo sariir saa ugu jiifa oo wallaca bay tiri, markaa xaaladayduna ay bariga dhex tahay, ayaan waxaan arkay bay tiri kiyoo i kor taagan iyo gabadhii. Safiya walaal see tahay? Waxay tiri kelmadii waa iga soo bixi weyday, hal hadal dib waa u qaadi waaye bay tiri. Xaas baan ahay, nin baa i qaba, uur baan leeyahay, sheekadii la ii sheegayna beenowday. Qaracan iyo welwel iyo walbahaar ayaa markaas bay tiri igu dhan, waan aamusay bay tiri, korontadii baa iga tagtay. Si kasta xaaja ha ahaatee, dan iyo duruufi, waxay tiri markii aan la hadli waayey gabadhiina ila hadashay, hal kelmada aan dib u soo celin waayey, in uu iga dhaqaaqay bay tiri. Mar allaaliya markay ganjeelka ka baxeen ayaan bay tiri buf soo iri oo ganjeelkii qab ii siiyaan ii xireen baan soo orday bay tiri. Albaabkii baan furay, waa sii fiiriyey, waxaan daawanayay bay tiri ilaa iyo muuqiisa.
Xamarcadda TV aad naga daawanaysa saaxiibayaal, haddii aad inagu cusubtiina subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddii aad horey noola joogteenna madaxaad inoo saarantihiin dhaliil, ammaan, bogaadin, tale iyo tusaale haddii aad inoo haysana qaybta commentiga inoogu reeb, waan idin akhrin doonaa. Waa nabadoonka youtuberada Soomaaliyeed Xaaji Duco idin leh muuqaalkan kiisa xigantaynu ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.